Happy aad waa loo tagay, waxaa la dhahay nabad iyo xaal marin inaad qaadatid diyaar ma u tahay? Jawaabteeduna waxay ka dhigtay anigu waxay dhahday wax xaal marin la yiraahdo iyo markana wax raaligelina uma baahni. Maxaa la dhihi jiray, waxaa u baahanay dhahda aniga in maxkamadda cadaalad aan ku kala baxna dadkaaniiti, maadaama aniga li dulmiyey. Yani ma u malaynayo saadaasha in hadda lasoo bixi doono. Saaka horta 4 saac waxaa lagu balamay ahayd in ay horta gabadhii Happy aad waa loo tagay, waxaa la dhahay.
Aniga midaan ballan qaadaya, haddii aan kugu ag arko gabar Mareexaana adoo la socotid, waa wallaahi oo bilaahi oo talaa lacag kastaan bixinaa, madaxa si lagaaga jibin lahaa. Gabadha Mareexaan oo ku ag aranaa jabra iskaga fogo inaan dhaha waay. Mareexaan ma maqlaysiin? Ninkaas shartiisa yuna soo galna annaga. Cid kasta oo daaradana u sheegaya, ninkaas iyo soo dhex galan, iskagaga fogaada, iskagaga fogaada. Waa ina gumeyd, wallaahi bilaahi talaahi. Inaan ku caayaniyo ma rabin, laakiin qof wanaagsan ma tihid. Qofka hadduusan wanaagsan, runta loo sheegaa wanaagsan. Qof wanaagsan ma tihid, qof aad iyo aad u xunbaata, aad iyo aad baa u xunta. Xumaatadaada way kaa jirkaada kasoo uraysaa, qofka ku agmar uu kasoo uraysaa, waa leeyahy kiibaa meeshaa maraaya. Aad baad u xunta, qof aad u xun baa tahay niyo, aad iyo aad baa u xunta. Qof wanaagsan ma tihid, qof wanaagsan ma tihid. Gabdhii wax ku siinaya waad caysaa, kuwii ku soo dhaweystay oo tolnimo kuu soo dhaweystay oo macnaha kaa dhiga haliyey kaa dhiga, adigoo cunjuqa Dhulbaanta ku soo dhaweey haliyey kaa dhigeen, laakiin waa ku gacan seeraysa. Wallaahi billaah, aad iyo aad baa u xunta niyo. Dadna ma xumidaa, alla xumaa qofku niyo, aad iyo aad buu u xun yahay. Wallaahi billah, qof wanaagsan maaha. Bismi illaahi araxmaan raxiim. Nolosheeda bili aadan lamida ma arag niyo. War waxaan dareemaya horta ma dareemaysiin mise ma dareemaysiin? War bal aniga haddii aa micnaha waxaan dareemaya haddaad dareemaysiin, bal haa soo qora, haddiina dareemayna bal maya soo qora. Waa yaabanahay nimayo. Aniga sidaan dareemaya qofkan saan u arko xumaatadiisa ma u aragti mise ma aragtiin?
Kashka dembiga lagu haysto wuxuu yahay Luusina ayuu fiidiyow ka soo qarxiye baa la yidhi. Kashka waxaa loo xidhay Luusinu fiidiyow ka soo qarxiyey. Luusinana waxay ku dagaalamaysaa sharaftaydan difaacanayay, ninkanaa fiidiyow iga keenay. Fiiriya, Luusina aqli kuma yara horta naagtaas, naagtaa Luusina lagu leeyahay aqli kuma yara. Haddii toddoba albaab laga xiro, albaab baa u furmaya. Waa shariifad. Waxay ku doodaysaa aniga sharaftaydan difaacanayay, Kashkaa i ceebeeyey, Kashkaa fiidiyo iga fasaxay. Okay, maxkamaddii waxay tidhi okay, xaq baad u leedahay inaad isdifaacdid, Kashka adna gal, Luusina adna gal. Labaduba horta way ku jiraan, soo maaha? Hadda midda meesha taalla waxay tahay dadkan in inta qabiil meesha laga saaro say u kala gardaran yihiin dowladdu inay u kala xukunto. Laakiin hadda waxaad ii sheegaysaa Luusina waa la dilay oo gabadh askari ah oo Daaroodaa dishay baad leedahay. Daarood Xamar waxba kama aha, ayagaa marti ku ah.
Weliba waxaa la keenay video, waxaa la keenay oo kaamirad ah oo nimay askar xabada ridayaan. Cabdullaahi Kashka asagoo oo guriga u socdo, markaas ma us ogeen guriga u socday, meeloo ku maqnaa, magaalada ku maqnaay, guriga asagoo geli raba waxaa arkay xabadan iyo Habi iyo Lozino ishaysto. Habi oo kala gamay guriguu ku xareeyay, waa la xabaday Cabdullaahi Kashka, iridoo kasoo xirtay nimanka. Ma fahamti? Muuqaalkaas xataa la daaray, muuqaalkaas waa la daaray xataa.
Oo adaa daawaday?
Waa la saldhigga dadka kasoo daawan kartaa.
Ma filimku ma dhammaanaya miya? Ma la iska dardaarayaan waxa soo hal mar lama daarin?
Wallahi Xuseen kolley saas, laakiin waxaa waaye gabadha oo hadda saldhigga la geeyey Lozina, gabadha Daaroodka ee oo wadamadaas laga soo doortay, inay gabadha saas u dishmaahan.
Okay, horta waxaa isku xaafada ah Lucina iyo taliya Cali Mahdi, waa isku xaafad, ma beenteba?
Yahay.
Cali Mahdi.
Waayo, calimaad waa laga sareeyaa, ma wata limaad waa laga sareeyaa.
No, no, no. No, ha laga sarreeyo, dowladda dhan baa kala sarsaraysa, dhib ma laha. Cali Mahdi iyo Lucina waa isku xaafad.
Isku xaafad maxaa iska galay? Nin Saleebaan waaye, qoftaan gabadhan shiiqaal waaye, sharaaf waaye.
Waryaa.
Hawiye ahaan maa usoo qaadoosa macnaha?
Waryaa, adigu kaalay, adigu ma qof waalan baa tahay? Qabiil kaalama sheekaysanin, waa isku xaafad baan ku leeyahay, adna waa kala qabiil baa ileedahay.
Xaafad deris baa ka wadaa.
Waryaa, niyo dadkan qabiil baa wasay, dadkan qabiil baa ku biyo baxay, ka warrama. Anu waxaan ku dhahay Cali Mahdi iyo Lucina waa isku xaafad.
Intaa misla garanay?
La garanay. Weliba xitaa waxaa maqlay taliya Macallimahadii wiil la dhashtay in uu difaacay kuwan kale kashka iyo micnaha oo xabad ridaa maqlani.
Iikaadii, Cali Mahdi wiil la dhashay ayaa kashka difaacay miya?
Saa maqlay.
Okay, Luusina wax jenaraal ah ama wax wasiira ama wax xildhibaana oo Luusina u soo hiiliyey ama garab taagan ma jiraa?
Loo dirabe.
Ya.
Garab istaago. Ayadaa xabaalaha loo diray, ayadaa la jukeeyey oo biyo lagu rusheeyey.
Xabaalaha loo diraya?
Aa wallahi taa waxay dhahday Xuseen, Xuseen iga gaarsiiya dhahday daaya, wallahi saasay dhahday.
Maxay ku tiri?
Xuseen maxay dhahday? Micnaha iga gaarsiiyey. Aniga waa salaamay moogta gabadha walaashee, waa soo salaamay, abi waa soo salaamay, ayagana waa ii sameynayaan, laakiin saasay dhahday ereygaas hadda qolka usoo korow.
Macnaha hadda waxaad leedahay Luusina waa dhaawac baad leedahay, Luusina waa la dilay baad leedahay, dardaaran fariinayna soo dirsatay baad leedahay.
War ninkii Kashka ahaa xornimadiisa dib ayuu heli doonaa saacadaha soo socdo, halka Habi ayadana xornimadeeda dib u heli doonto, laakiin Luzina xabsiga ay kusii dambayn doonto. Weliba waxaa lagu leeyahay Luzina xabsiga cid kusoo booqatay ma lahan, haddii asxaab tahay iyo haddii family tahay iyo haddii dad kale tahayba, cid soo booqatay alla ilahe ma ay jirto. Iyo Jabra oo fakad ah oo micnaha la maartay imaanla Soomaaliya iyo Kenyaba. Waa war deg dega, anaa kuu qodobayn doonee, dhegeyso fideogaana share garee. Kaska iyo Habi kiiskooda ma kala baaray, waxaa la ogaaday inay yihiin dad la dulmiyey, lasoo weeraray, naftoodana halis ay ku jirtay, Ilaahay subxaana wa tacaala xaggiisana ka nool, laakiin dadka soo weeraray xaggooda ay ka dhinteen. Xornimadooda ayaa dib loo siiyey, halka Luzina racfaan ay qaadatay, maxkamadna lasii saari doono berri ama beri dambe maxkamad la saari doono. Waxaa lagu leeyahay Luzina cid xitaa waxaa la waayey kafaalad qaado ama damiin ahaan ama bail kusoo sii deyso oo lacagay wax dhigto ayaa la leeyahay. Qof walba bannaanka ayuu ka istaagay. Waalidiinteedna waxay degan yihiin reer Baydhabo waaye, oo Luzina keligeed ayaa magaalada Muqdisho degan. Apartment ayaa u kiraysan, dadkaanan fahansanayn, guri ayaa u kiraysan oo micnaha magaalada keligeed ayaa degan. Asxaab iyo family iyo qof cid soo booqatana ma lahan. Ninka Jabra ahaana magaalada Muqdisho ayaa laga sugaya saacadaha soo socda, oo waxaa la lahaa 27 saac inaad ku imaadid waaye, muxuu ahaaye, 72 saac inaad ku imaadid magaalada Muqdisho ayaa loo qabtay. Ninka Jabra ahaana waa uu diiday. Waa sababta uu u cancel gareeyey tigidkiisa, uguna dhuumanaya carbahaas, ugu dhex dhuumanayo, uusan rabin dib inuu ugu soo laabto Soomaaliya, ama uu raadinayo diyaarad ka degayso Puntland iyo meelahaas ka degayso ayuu raadinayaa, oo wanted ayuu ka yahay magaalada Muqdisho iyo Nairobi, waa laga raadsanayaa. Kiiskana waa uu sii weynaaday. Luzina telefoonkeedana waxaa laga helay, muxuu ahaa, dagaalka markay ay gashay waxaa laga helay tigid ayaa laga helay on the next day ee flight garanaysay. Waxaa laga helay qoraallo, codod iyo lacag loo soo diray. Luzinana waxay tiri kiiskan dad badan ayaa ka dambeeya oo gadaal taagan. Warku waa sii adagii. Luzinana waxaan leenahay Ilaah u fududeeyey, waxay u socotaa maxkamadda u socotaaye. Dulmiga sidiisa ma wanaagsano.